بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
Sida caalamka Islaamka saaka looga dareeray ayaa magaalada Xariirad ee gobolka Salal waxaa goob fagaara ah oo loo asteeyey lagu oogay tukashada salaada Ciidalfitriga. Boqolaal iyo kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxaa goobtaasi khudbado iyo ducooyin uga akhriyey culimaaudiinka magaalada Xariirad. Geesta kale waxaa xusid mudan, saaka waxaa salaada jinaasada halkaasi loogu tukaday meydka Allaha u naxariistay Sheekh Yunis Jaamac Same oo ahaa mufti ka mid a culimada Qur'aanka iyo culumta diinta ka dhigi jiray deegaanadaasi. Qaar ka mid ah in ka badan 3000 oo arday oo ka aflaxay dugsi qur-aankiisa oo ku sugnaa xabaasha ayaa halkaasi uga duceeyey.
Maanta waa maalin ciideed, waxaanan joognaa qabrigii Yoonis Jaamac Same. Waa maalin khayr badan, waa maalin muslimiintu ay faraxsan yihiin, waa maalin ay sasaamaxayaan. Insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaynaa isagana. Waxaa janaasadiisii ku tukaday dadkii muslimiintii dhammaan ciiddii muddo dhan baa ku tukaday. Waxaan Ilaahay u rajeynaynaa inuu qabriga u nuuro, dembiyadiisana uu dhaafo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Waxaa inigu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Macallin qur-aan buu ahaa, dad badan ku soo tabcay, dad badan soo baray qur-aanka. Ilahay waxaan uga baryaynaa, waa maalin khayr qabtay, jannooyinkiisa inuu ka waraabiyo, dembigiisana uu dhaafo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayna samiriyey baan Allah ka siiyo.
Waxaan joognaa geeridii walaalkeen, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Yunis baan joognaa. Maalin maaragtaanay ciida oo ummadoo dhan soo bannaan baxday yuu Ilaahay wakhtigiisa ka dhigay. Ehlu khayr weeyaan. Kolley dee ammaan badan iyo waxaa uma baahnee, Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu martaba jeceliya ka yeelaan Ilaah weydiinaynaa.
Maanta waxaan joognaa aaskii macalinkeygii Awyonis Jaamac Same. Ilaahay uu naxariisto, maalin khayr loo dhintay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydiisii, ardaygii macaamadiisa ugu hor fiixayna waan ahaa. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis janno ka siiyo dhammaanteen, sabrigan hoo naga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay sabrigan ha ka siiyo, isagana Ilaahay hau naxariisto.
Waxaan iminkana joognaa, kadib kolkaan soo gudanay ciiddii, waxaan joognaa aaskii Aw Yunis Jaamac Same, sheekhaas oo ahaa sheekh in badan soo dhigay cilmi, u soo dhigay qur-aan, u soo dhigay. Waa sadaqa tujaariya inuu Ilaahay cilmigii uu ubadka soo baray oo dadka soo baray, inuu Ilaahay sadaqa tujaariyadii ay ajirkeedii Ilaahay ay miisaanka u saaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa dhintay macallinkayga Yoonis Jaamac Same oo ku geeriyooday maanta magaalada Xariirad. Maanta waa maalin ciida, waa ciidalfitridii. Waxaan tukanay salaaddii ciidda, waxaanu ku tukanay janaasadii meydkii Awyoonis Jaamac oo macallinkaygii ahaa. Wuxuu ahaa addoon khayr badan. Waxaanu markhaati furaynaa inuu ahaa macallin wanaagsan oo dad badan oo dhalinyariyo waaweynba dadka qur-aanka bara. Qof cibaado badan buu ahaa, sheekh cibaado badan. Anigoo 7 jira ayuu qur-aanka ii bilaabay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay nagana samiriyey baan dhammaanteed ha inaga siiyo.
Baray iyo intay wax sii bareenba, inay inta kamarada arkaysa ee daawan doonta fideogaas, insha Allah biidnillahi kariim, qof kastaba intuu haleelo, ka ugu yar suurad soo akhriyo, ka ugu badan jis soo akhriyo, ka ugu badan 30-ka jis qur-aanka soo akhriyo, ka ugu yar ee waxba qaban. Maanta waxaa la aasayaa Sheekh Yuunus Jaamac Same. Waxaan farayaa inay faatixada sii baraan. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummadayda waxa ugu khayr badan, ummadayda waxa ugu khayr badan ka wax bartay, ka qur-aanka bartay ee dadkana bara." Markaa waa calaamad maanta mucjisooyinka ka mida ayaa halkan ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad waxaan leeyahay walaalahay inamadii uu ka tegey, dhinaca haweenkii uu ka tegey, Ilaahay samir iimaan ka siiyo, isagana ha la kulan siiyo rasuulkiina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Saleewaala Daahir warbaahin.